Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka guddoomay waraaqaha safiirka Soomaaliya u fadhiisan doona dowladda Imaaraadka. Ciidamada ammaanka magaalada Hargeysa oo rasaas ooda kaga qaaday ardayda jaamacadda Hargeysa oo mudaharaaday. Xisbiga Waddani iyo madasha wadatashiga toosinta qaranka Somaliland oo cambaareeyey rasaas lala beegsaday ardayda jaamacadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka hadashay rasaastii lala beegsaday ardayda jaamacadda Hargeysa. Maamul goboleedka Puntland oo xusay 54 guurada ka soo wareeg aasaaska ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Waddani u qaabilsan qaaradda Yurub oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirta rugta caafimaadka Wardi oo ka warbixiyey xaalad caafimaad ee cisbitaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubintii Kick Off. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo si toosa idinkaga iman doona istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana isu diyaarinayaa wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa, balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.